Qarashka kuu baxaayo markaa bixiysid ama markuu interviewga lakusoo dhajiyo kadib oo wadankan interview kusoo mareysid. Horta ma rabin inaa qarashka hore idinkaga sheego because xanuun waay, ma fahantee? Wayna kala duwan yihiin qarashka ugu baxaayo. Haddaa Nairobi aadeysid waa raqiis. Nairobi viisadeeda waxaa ku ogaa marka qaali buu ahaa, 250 meelahaas ku ogaa. Tigidkeedana waa 180 meelahaas ku ogaa, haddaanan qaldanayna soo buuqina. Maxaa lahaa, Jabuuti warka mahaayo ayadana. Maxaa kuusoo haray? Ani meelaa warka hayo qarashkeeda waxaa ka jirto meesha ani aaday Hindiya waayo. Hindiyana laba qaabaa loo aadaa: waa imaa inaa caafimaad medical ku aadid iyo waa imaa inaa waxbarasho ku aadid. Ani weygaa doortay aada uu qaali u ahaa, caafimaadka raqiisan. So laakiin waxaa le high risk high return. Dadka economistayaasha way fahamsan yihiin, ma fahante? So ani waxaa isdhahayay imaa riskigan waxbaa ku heli doontaa, waxaa ku heli doonta way weynaan doonaan, ama imaa waxaa ku wey doontaa, just waxaa ka baran doontaa, ma fahante? So aniga waxaa doorta inaan waxbarasho ku tago oo master oo admission dirsado. Marka hore taariikha igu dhacday admission horta Hindiya. Dhibka ugu badan ee aniga haysta muxuu ahaa? Information ma hayn. Hal qof oo information isiiso oo sax ah ma haysanin daacadii. Bes kuwa waxay ugu xireen dad oo kuwan travelada agenciyada igu xireen. Waxaa la visa Hindiya waxbarasho soo saaraan. Wadanka visa Hindiya waxbarasho ma soo saartiin? Haa, viisaha Hindiya, admissionka Hindiya suu raqiis u yahay sida leegaada idinkaga. Nimanka waa u tagay, yaa lagu gaadinaa isdhahay, xitaa aada u foojignaan, fahanteen? Meeqa waayaa ku dhahay viisaha Hindiya waxbarashada? Kun iyo waxaa kusoo saarnaa ee admissionka. Waxaa maalintiin alaa ma dhiibi kara aniga. Okay, waxaa ku heshiinay markii dambe in viisaha lacagti viisa maxaa igu wareeriyey in admissionka lacagtiisa $700 aa dhiibo. Ani 700 qalada ahayd inaa dhiibo, laakiin information dara darteed aa u dhiibaya, ma fahanti? 700 admission maba noqdo bo, semesterka dhanaab eh 700, ma fahanti? Saa la ii gaadaya. Markuu agency waxay dhaheen 700 admissionka ugu soo saareyna, inta kuu dhimana jaamacadda lacag la-aan waay, yaa lagu gaadin haddaa waxas maqashid oo Hindi u socotid. Bas waxaa dhahay 700 ma idin siin karee, meel aa kala dhigano. Okay, Amal Bangi aa kala dhigane. Admissionku lii soo saaray. Admission markii lii soo saaray, an weli waxbaa igu jiro, walaaca igu jiro, mafahantay? Waxbaa weli raadinaya, saa wax u raadinaya, information u raadinaya. Markii dambe waxaa soo ogaaday jaamacadda admissionkeeda liisoo saaray horta gobol Odisha la dhahaayo. Dadka Hindiya ardayda oo kasoo barta wax amaad ka barta og Odisha la dhaho suu dheeryahay, Ilaahay og tahay, oo Hindiya dhan gees kaga yaalo. Jaamacadeed in la iisoo saaray jaamacadaasne mid labaad ee kuxuntaa waxaa lagamaba soo baxaba, waa college, waa la galaa, malisa soo fasaxo. Faraha uu booliska handaa u baahdo, BCC da booliska handaa u baahdo, baa lagaaga baahanya sometimes. Hadaa wadanka cabaar joogtay 6 bil wax ka badan ma helaysid. So waaga ii bari aan 700 waa iga baxda already oo admissionka waa liisoo saaray. Markii kuwiyaa ku taga waxaa ku dhaha: "Walaalayaal, waa idin sheegan inaa waxbarasho rabin, inaa lottery u socdo, inaa interview u socdo, inaa wadankiina ku joogo bis raba admissionka. So maxaa dhaha, maxaa waxaa iisoo saarteen?" Ku dhaha aada igaga qaldantihiin. Waxay dhaheen: "Already adaa jaamacadda waa dooratay, lacagta way kaa baxdee." Waxaa ku dhaha: "Lacagta igama bixin, aniga idinma wada siinayo." Okay, lacagtii adi waxaa siiyey 200, lacagta 700 ahayd $250 iiga soo laabatay. Bes $250 markay iga soo laabatay, waxaa ku dhaha: "250-kan idinkama rabo, qaata visa oo Nairobi lalaa visa Nairobi idinka rabaa," ayaa dhaha. "Visa Nairobi igu siiya, meesha ka keenaysiin ka keena." Okay, markii dambe admissionka raadiyey jaamacad. Waxaa dhahay: "Aniga banaankaa rabaa oo private rabaa oo dowlad leh marabi, oo xilligaa raba gali karaa raba, xilligaa raban aan kasoo bixi karo." Hindii qofna kama aqooni, been sheegaye. Bes markii dambe wiilaa liigu xiray, wiil Mukhtaar la dhaho, intaa kaa salaama Mukhtaaro. Wiilkii admissionka isoo saaray aada u mahadsan yahay. Admissionka markuu isoo saaray waa baxa Nairobi aa tagay, viisihii Nairobina waa hele. So sidaasaa Hindi ku aaday, 700 intay iga baxday. Tigidka lacagtiisa Nairobi ani iska dhiibay oo 180 miya inaa dhiibaa umalaynayaa. Admissionka dambe wiilkiisu saaraya sana $200 dhiib. Bes admissionka dambena 200 aa dhiibay. Semesterka jaamacaddani $850 miyaa meelahaasaa dhiibay ayadana. Semesterka u horeeyay jaamacadda aa shubaaye, guri kiradiisa $200 ku deganaa. Marka Halahaasoo qarashaa igu baxa kow dhex isku dardarsada idinka. Kadibna waxaa iga sii baxay lacagtii oo caafimaadka aa ku maraya oo $330 ahayd. Kadib haddana waxaa iga baxay lacagta visa. Ma caafimaadka 330 wuu ka badnaaba, 380 meelahaas uu ahaa. Haddana viisiga iga baxda oo $330 ahayd. Haddana lacagta tigidka iga baxda oo 1600 ahayd oo inta ku imaanayay. Marka inaad calculator qaadatiin, lacagteeda isku dardaraa, ma fahanteen? Dhib male, waxaasoo dhan hadday kaa baxaan oo at least aa inta ku imaadid, alxamdulilah dhe, waxaa ka badanaa shaqayn kartaa, ma fahante? Marka waa kaasaa qarashkayga, waa idin sheegay. Qarasha ka cabsan, sababta aan qarash soo sheegi waaya waxaa waa qarasha ka cabsanina. Muhiimadda waxaa waaya, mataqaanaa, inay kuu soo baxdo waa qarash ma weyneys, believe me. Ani maalintaa lottery waa guuleystay liidhahay, ku shilin meel maku ogeen. Markii dambana halaasuu lacagu Ilaahay ii sahlay, ma fahantee? So never give up, never give up, guys. Insha Allah kheyr baa idin rajeynayaa. Ilaah intaa waxaysanin waxa siiyo, Ilaah inta wax haysatan ha u siyaadiyo, ma fahanteen? Sheekada kaleeto interviewga ugu dhaceysanay mar kale idinka kasoo sheekeynaa, insha Allah.